Hooyaday macaan inaan cimradan u hibeeyey.
Maanta waxaa jiray bakhtiyaa nasiib. Dad badan baa oo tartanka kuwii ku guuleystay Qur-aanka iyo kuwii soo tartamayba waxay ku guuleysteen hadiyado kala duwan. Ee dhanka warbaahinta ayaan ka madhnayn oo iyaguna nasiibkooda qaaday. Haatan dhinacayga waxaa taagan Cabdirashiid Maxamed Jecsin oo u garanogtiin Jecsin, oo isaguna ka mid noqday dadka ku guuleystay cimrada. Isoo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Ilaa ku sharfaa ku karaamay. Horta marka hore waan ku salaamaya, Ramadaan kariim waan ku leeyahay. Dhammaantiin horta tartanka waa wada gallay.
Aad iyo aad.
Marka aniga wiil kale horta dhankeena saxaafadda ku guuleysanay, Ilaahayna si noo siiyey. Laakiinse walaaladeedii horta nala tartamay waxaan leeyahay, walaal, insha Allah sanadkaa sanadka xigay idinkuna waad guuleysan doontaan, annaguna xaramkan idinka soo ducayna. Waxaa kale horta aad iyo aad uga mahad celinaya mar kasta hooyadeeda labaad i garab taagan, hooyo Nasiibo Sheekh Aadan Siiro. Hooyo, waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ku siiyo.
Maanta inaad cimrada ku guuleysatay, islamarkaana gurigii Ilaahay aad tegi doonto.
Wallaahi aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan dee cimrada tegi doonaan kuna guuleystay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa hooyaday macaan inaan cimradan u hibeeyey oon siinayo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Cimrada ku guuleystay hooyadaa baad u hadiyey.
Hooyadii baan u hadiyeeyey, Saare Xasan Yuusuf.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah.
Waxaan leeyahay hooyo, guulo badan baan adigana ku rajeynaya, macaan badan.
Ilaahay idin Allah ku barakeeyo, waa mahadsantahay.
Ilaahay idin. Aamiin.